Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal mar kale ka qarxay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose, kaas oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo wada dega degmada Qoryooley. Waxaa jiray khasaare kala duwan oo ka dhashay dagaalkaas. Dagaalka ayaa xooggiisa waxa uu maanta ka dhacay xaafadda Buulasiidow, wuxuuna saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqa guud ee magaaladaasi. Sawirro laga soo qaaday bartamaha Qoryooley ayaa muujinaya degmada oo haawanaysa isla markaana cidlo ah, maadaama dagaalka si weyn looga dareemay halkaas. Ilo deegaanka ah ayaa Dulsar TV u sheegay in dagaalku uu weli socdo, isla markaana la isku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan, ayna cakiran tahay xaaladda. Ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka oo marar badan kasoo laalaabtay aagga degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Xiisadda ka taagan Qoryooley oo u dhexeysa labada beelood ayaa toddobaadyadii u dambeeyay ka taagneyd magaalada, waxaana fashilmay dadaallo lagu xalinayo labada dhinac. Marka laga tago Qoryooley, waxaa jira magaalooyin kale oo ka tirsan Koonfur Galbeed sida Diinsoor iyo Buur-Hakaba oo iyana ka taagan yihiin dagaalo beeleedyo. Waxaase faragelisay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ciidamo geysay degmooyinkaas. Baraawe oo ah caasimadda rasmiga ah ee maamulka, waxaa iyana ka jirta xiisad kale oo u dhexeysa ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Koonfur Galbeed ee ku sugan magaaladaas.